Anoo ku hadlaya magaca 3 iyo 9 dadka u yaqaan ama Murusade ama Karanle ee isugu yimiday degmadan Diri, waxaan leeyahay marka koowaad waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Dhammaanna waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, anoo u mahad celinaya Allihii weynaaye isugu kaanya keena halkan, nana keenay wakhtigan haddeer ah oo halkaan isugu nimiday oo adduunyada ee siraac uu ka jiro loonan gaalo iyo muslim ah, nana soo gaarsiiya cimrigayna inaan ku dhaqanno shareecada islaamka iyo ku dhaqanka shareecada islaamka. Allahaasaa mahadle awalan, aakhirana waxaa mahad isagaa iskale. Waxaan leeyahay marka halkaan uga hadlayaa oon uga warbixinayaa, annagu waxaan nahay beelweynta Murusade oo ku nool gobolka Galgaduud. Halkaan ayaan isugu nimiday meel walba waxaan annagoo uga tashanaynaa arrimahayna diimeed. Waxaan marka u caddaynaynaa ummadaha islaamka ah ama ummadaha gaalada ah inaan annagu awalna muslim Ilaahay noo dhelshay, haddana aan muslim nahay, kula dhaqmayna shareecada islaamka, kutubka munasalka oo Ilaahay noo soo dejiyena uu noo yahay xukun, wax kale oo aan xukun ka dhigahayna aysan jirin. Wax alla wixii gaala oo ama gaal saliibiya ah ama dimuqraadi ah ama gaal ninka la yidhaahda ah, ninka la yidhahda Bible wata ama gaala raaca ama murtadiin iyo mushrikiin ah, beri ayaan ka nahay. Ilaahay baa ogaal u ah, annaguna waa u caddayhaynaa, beriyaa ka nahay. Wax alla wixii gaala, dhaqan gaalo iyo diin gaala annaga dhexdayna mana la keeni doono, mana la keenayo. Waxaanu sheegaynaa marka ummadaha magacyada ismada sita ee ku dhan habaabinaya inay diinta islaamka ku qalqalgelshaan qabiilaadka, inay tushuush ku furaan ah, waxaan leenahay waa uga digaynaa ninka magaca Murusade leh ee raadinaya inuu gaalo ka soo qaato maqaawul iyo ninka la yidhaahda lacag keenana dalka ee aan ku nool nahay, ee gobolka Gaduud aan uga nool nahay, beeshaan nahay Murusade haddaan nahay, ma nago hirgeli doonta, alili maysid. Laakiin haddaad keento, adiga iyo waxa ku raacsanba Ilaahay wuxuu nagu og yahay oo Ilaahay ugu dhaaranaynaa, gacanta midigtaan kugu dhigaynaa inaan qabuurahaada, qabuuraha murtidiinta oo iyo Diri ka qoran inaan kugu daraynaa, Ilaahay kugu dhaaraynaa. Annagu duulaan ku maahin dadka muslimiinta oo walaalahaynaa. Qof kasta oo midab muslim leh oo muslimiina walaalahayna waaye. Wax alla wixii gaalaa oo ama murtidiin ama mushrikiin ama gaalo saliibiye ah na waxaan noo waaye cadowaa kanaa, beriyaa kanaa. Ilaahay baa beri nooga dhigay, annaguna beriyaan ka bara'aan ka qaadanay. Noocada waaye, waana iska dhacaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa iska dhacaynaa, Ilaahay annagoo kaashanayna kuna dhimanayna diintayna oo Nebi Maxamed Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan ku shahiidaynaa. Walaalahayna waa wada deriskaynoo dhan, waa walaalahayna, waa dad muslimiina, waa soo dhowayhaynaa, kuna dhaqmaan laynaa shareecada islaamka, kutubka Ilaahay difaacda, diintiina iimaankiina waardiyeysta. Intaasna ummadda deriska oo deegaanka ahaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka la marhamaashiyo gaaladu ee maqaawilka nimanka walaalahooda u soo qaateen ee hadda dagaalku ka socdo, war Ilaahay u laabta, war tooba keena, war waxaad ku nimanaysiin waa mushriknimo iyo murtadnimo. Kiin lagu yaalayda marhabaanijin saraaca hadda jiraa waa muslim gaal. Intaasaan anigu idin leeyahay, muslimnimo ku dhintaan idin leeyahay, tooba keena, toobadu waa furan tahay. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, oon mahad dhammaanteed u celinaynaa. Mahad Allah ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa dadka muslimiinta oo maanta goobtan ku soo xaadiray oo u dhashay beelweynta Murusade loo yaqaana 3 iyo 9, degta gobolka Galgaduud. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaayada Galgaduud meel walbay joogto. Intaas ka bacdi waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu maantay waxaan isugu soo baxnay oon u nimiday degmada Dirri ooy degto beesha Murusade, magaalooyinkay degaan magaalo ka mida ah. Waxaan isugu nimiday Ilaahay dartiisaan isugu nimiday kitaabka iyo sunnada in wax ku soo xadgudbaya oo gaala iyo gaala raaca inaan beri ka nahay, inaan ku caddaynaan isugu nimid. Taasaan isugu nimiday, go'aan bay naga tahay. Dadka muslimiinta rag iyo dumar leh ee goobtaan safan waxay maantay ka midaysan yihiin ooy caddaynayaan qof muslim inaysan duulaan ku ahayn. Waxaan duulaan ku nahay cid allaaliya ciddina soo ataagta ooy ugu weyntaha gaalada saliibka ay ugu weyntaha iyo wixii raacsan, waxay ahaanaya mahaada meeshay ka imaanaya ka yimaadino, waxay la baxayaan ha la baxaano, magacay leeyihin ha lahaadaano. Wax allaaliya waxay gaal raacsan beriyaan ka nahay, wax allaala iyo wixii muslimana waa raacsannahay, waa caddaynaynaa. Waxaan nahay magacu leenahay degnaa gobolka Galguduud. Waxaan nahay beesha leera Murusade la yidhaha 3 iyo 9, dad la yaqaanaan nahay. Intaas waa intaas. Midda labaad, waxaan la hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka annaga naga dhashay ee jooga Xamar amba meel walba jooga, amba daafaha gobolka Galgaduud soo gelayo, amba Hiiraanka soo gelaya, amba ka soo gelaya Galgaduud.
Waxaan ugu baaqaynaa dad wada dhashayaan ahaynay. Waxaad aadeen quudaad goobateen oo waxaad raadsateen ninka la yidhahdo waxbartooda saldamahaad raadsateen. Idinkuma raacsanin, hanagu soo aadinina, hana soo aadinina, ha ku soo lugo'nina. Inta soo hadashin oo dad Galgaduud jooga la soo hadashin, idinma ajiibi doonaan insha Allahu tacaala. Dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, waxaan go'aan ku qaadanay amba habar ha nugu dhasho, amba oda ha nugu dhalo, amba ahal aan idinla ahaa jira ha yidhahdo. Nin gaal horta ahalna lama ahan, ninkii la socdaan ahal nuguma ahan. Ilaahay idankiis waxaan caddaynaynaa annagoo ku hadlayna afka beesha Murusade ee 3 iyo 9 amba Karanle, waxaan caddaynaynaa gaal beri ina ka lay wixii la socda. Intaasaan warkayga kusoo koobaya insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadka muslimiinta ah oo meesha joogaan salaamaya oo Murursadaha ah oo 3 iyo 9 loo yaqaano, waad mahadsantihiin. Jasaaka Allaahu khayran wajasaa. Ilaahay baa mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad muslimiina naga dhigay, diinkiisa inuu difaacda Ilaahay oo waafajiyey. Muslimnimada Ilaahay ha nagu dilo, Ilaahayna ha nagu soo bixiyaan leenahay insha Allahu tacaalaa. Hadduu caddaan yahay, hadduu saliibi yahay, hadduu murtad yahay, hadduu mushrik yahay, hadduu macawisle yahay, annagu Murusadaan nahay, waddankayna gaalo uma ogolin insha Allahu tacaalaa. Waa la sabartamaynaa dadka muslimiintaana oo walaalahayno deriska nala ahna insha Allahu tacaalaa waa soo dhowayhaynaa. Muslimnimaa nagala dhexaysa, kitaabka Ilaahayaa naga dhexeeya insha Allahu tacaalaa. Gaala hadday caddaan tahay iyo hadday tahay murtadiin iyo hadday macawisley tahayba, cimaamadleeyaa nala yidhaa annaga kuwaas aan sidhaan ku dulooliha insha Allahu tacaalaa. Waan ka qanimaysahaynaa kaaraha iyo waxa ay wax mudaayaan oo inay wax naqahayaan ay u qabaan insha Allahu tacaala. Waan ka qanimaysan doonaa dadka inay gaala wax noqahee u qabta oo gurgurta inuu wax naqahaa u qaba oo dadka la maraan habaabiyo dabadhilifyada ah inay wax naqahayaan u qabana. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaano, ilmahooda ha ka reebtaano, ha ka waantoobaano, toobada ha u soo noqdaano, ha u soo laabtaano, Ilahay ha u tooba keeno. Toobadu waa furan tahay, ha u tooba keenaano. Annaguna insha Allahu tacaala diyaar waxaan u nahay kitaabka Ilaahay inaan difaacno, aan ku dhaqanno, aan dhaqan gelinno insha Allahu tacaala. Waan jilibkaana u aasi doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca 3 iyo 9 dadka u yaqaan ama Murusade ama Karanle ee isugu yimiday degmadan Diri, waxaan leeyahay marka koowaad waa idin salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaanna waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, anoo u mahad celinaya Allihii weynaaye isugu kaanya keena halkan, nana keenay wakhtigan haddeer ah oo halkaan isugu nimiday oo adduunyada ee siraac uu ka jiro loonan gaalo iyo muslim ah, nana soo gaarsiiye cimrigayna inaan ku dhaqanno shareecada Islaamka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Allahaasaa mahadle awalan, aakhirana waxaa mahad isagaa iskale. Waxaan leeyahay marka halkaan uga hadlayaa oon ugu warbixinayaa, annagu waxaan nahay beelweynta Murusade oo ku nool gobolka Galgaduud. Halkaan ayaan isugu nimiday meel walba waxaan anagoo uga tashanaynaa arrimahayna diimeed. Waxaan marka u caddaynaynaa ummadaha Islaamka ah ama ummadaha gaalada ah inaan annagu awalna muslim Ilaahay noo dhelshay, haddana aan muslim nahay, kula dhaqmayna shareecada Islaamka, kutubka munasalka oo Ilaahay noo soo dejiyena uu noo yahay xukun, wax kale oo aan xukun ka dhigahayna aysan jirin. Wax alla wixii gaala oo ama gaal saliibiya ah ama dimuqraadi ah ama gaal ninka la yidhaahda ah, ninka la yidhahda Bible wata ama gaala raaca ama murtadiin iyo mushrikiin ah, beri ayaan ka nahay. Ilaahay baa ogaal u ah, annaguna waa u caddayhaynaa, beriyaa ka nahay. Wax alla wixii gaala, dhaqan gaalo iyo diin gaala annaga dhexdayna mana la keeni doono, mana la keenayo. Waxaanu sheegaynaa marka ummadaha magacyada ismada sita ee ku dhana habaabinaya inay diinta Islaamka ku qalqalgelshaan qabiilaadka, inay tushuush ku furaan ah, waxaan leenahay waa uga digaynaa ninka magaca Murursada leh ee raadinaya inuu gaalo ka soo qaato maqaawul iyo ninka la yidhaahda lacag keenana dalka ee aan ku nool nahay, ee gobolka Gaduud aan uga nool nahay, beeshaan nahay Murursada haddaan nahay, ma nago hirgeli doonta, alini maysid. Laakiin haddaad keento, adiga iyo waxa ku raacsanba Ilaahay wuxuu nagu og yahay oo Ilaahay ugu dhaaranaynaa, gacanta midigtaan kugu dhigaynaa inaan qabuurahaada, qabuuraha murtidiinta oo iyo Diri ka qoran inaan kugu darayna, Ilaahay kugu dhaaraynaa. Annagu duulaan ku maahin dadka muslimiinta oo walaalahaynaa. Qof kasta oo midab muslin leh oo muslimiina walaalahayna waaye. Wax alla wixii gaalaa oo ama murtidiin ama mushrikiin ama gaalo saliibiye ah na waxaa noo waaye cadowaa kanaa, beriyaa kanaa. Ilaahay baa beri nooga dhigay, annaguna beriyaan bara'aan ka qaadanay. Noocada waaye, waana iska dhacaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala waa iska dhacaynaa, Ilaahay annagoo kaashanayna, kuna dhimanayna diintayna oo Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo dhiibay ayaan ku shahiidaynaa. Walaalahayna waa wada deriskaynoo dhan, waa walaalahayna, waa dad muslimiina, waa soo dhowayhaynaa, kuna dhaqmaan laynaa shareecada Islaamka, kutubka Ilaahay difaacda, diintiina iimaankiina waardiyeysta. Intaasna ummadda deriska oo deegaanka ahaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka la marhamaashiyo gaaladu ee maqaawilka nimanka walaalahooda u soo qaateen ee hadda dagaalku ka socdo, war Ilaahay u laabta, war tooba keena, war waxaad ku nimanaysiin waa mushriknimo iyo murtadnimo. Kiin lagu yaalayda marxabaadintiina saraaca hadda jiraa waa musliya gaal. Intaasaan anigu idin leeyahay, muslimnimo ku dhintaan idin leeyahay, tooba keena, toobadu waa furan tahay. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, oon mahad dhammaanteed u celinaynaa. Mahad Allah ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa dadka muslimiinta oo maanta goobtan ku soo xaadiray oo u dhashay beelweynta Murusade loo yaqaana 3 iyo 9, degta gobolka Galgaduud. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaayada Galgaduud meel walbay joogto. Intaas ka bacdi waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu maantay waxaan isugu soo baxnay oon u nimiday degmada Dirri ooy degto beesha Murusade, magaalooyinkay degaan magaalo ka mida ah. Waxaan isugu nimiday Ilaahay dartiisaan isugu nimiday kitaabka iyo sunnada in wax ku soo xadgudbaya oo gaala iyo gaala raaca inaan beri ka nahay inaan ku caddaynaan isugu nimid. Taasaan isugu nimiday, go'aan bay naga tahay. Dadka muslimiinta rag iyo dumar leh ee goobtaan safan waxay maantay ka midaysan yihiin ooy caddaynayaan qof muslim inaysan duulaan ku ahayn. Waxaan duulaan ku nahay cid allaaliya ciddina soo ataagta ooy ugu weyntaha gaalada saliibka ay ugu weyntaha iyo wixii raacsan, waxay ahaanaya mahaad meeshay ka imaanaya ka yimaadino, waxay la baxayaan ha la baxaano, magacay leeyihin ha lahaadaano. Wax allaaliya waxay gaal raacsan beriyaan ka nahay. Wax allaala iyo wixii muslimana waa raacsannahay, waa caddaynaynaa. Waxaan nahay magacu leenahay degnaa gobolka Galguduud. Waxaan nahay beesha leera Murusade la yidhaha 3 iyo 9, dad la yaqaanaan nahay. Intaas waa intaas. Midda labaad, waxaan la hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka annaga naga dhashay ee jooga Xamar amba meel walba jooga, amba daafaha gobolka Galgaduud soo gelayo, amba Hiiraanka soo gelaya, amba ka soo gelaya Galgaduud. Waxaan ugu baaqaynaa, dad wada dhashayaan ahaynay, waxaad aadeen quudaad goobateen oo waxaad raadsateen ninka la yidhahdo waxbartooda saldamahaad raadsateen. Idinkuma raacsanin, hanagu soo aadinina, hana soo aadinina, ha ku soo lugo'nina. Inta soo hadashiin oo dad Galgaduud jooga la soo hadashiin, idinma ajiibi doonaan insha Allahu tacaala. Dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, waxaan go'aan ku qaadanay amba habar ha nugu dhasho, amba oda ha nugu dhalo, amba ahal aan idinla ahaa jira ha yidhahdo. Nin gaal horta ahalna lama ahan, ninkii la socdana ahal nuguma ahan. Ilaahay idankiis waxaan caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna afka beesha Murusade ee 3 iyo 9 amba Karanle, waxaan caddaynaynaa gaal beri ina ka lay wix la socdo. Intaasaan warkayga kusoo koobaya insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadka muslimiinta ah oo meesha joogaan salaamaya oo Murursadaha ah oo 3 iyo 9 loo yaqaano, waad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran wajasaa. Ilaahay baa mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dad muslimiina naga dhigay, diinkiisa inuu difaacda Ilaahay oo waafajiyey. Muslimnimada Ilaahay ha nagu dilo, Ilaahayna ha nagu soo bixiyaan leenahay insha Allahu tacaalaa. Hadduu caddaan yahay, hadduu saliibi yahay, hadduu murtad yahay, hadduu mushrig yahay, hadduu macawisle yahay, annagu Murursadaan nahay, waddankayna gaalo uma ogolin insha Allahu tacaalaa. Waa la sabartamaynaa dadka muslimiintaana oo walaalahayno deriska nala ahna insha Allahu tacaalaa waa soo dhowayhaynaa. Muslimnimaa nagala dhexaysa, kitaabka Ilaahayaa naga dhexeeya insha Allahu tacaalaa. Gaala hadday caddaan tahay iyo hadday tahay murtadiin iyo hadday macawisley tahayba, cimaamadleeyaa nala yidhaa annaga kuwaas aan sidhaan ku dulooliha insha Allahu tacaalaa. Waan ka qanimaysahaynaa kaaraha iyo waxa ay wax mudaayaan oo inay wax naqahayaan ay u qabaan insha Allahu tacaala waan ka qanimaysan doonaa. Dadka inay gaala wax noqahee u qabta oo gurgurta inuu wax naqahaa u qaba oo dadka la maraan habaabiyo dabadhilifyada ah inay wax naqahayaan u qabana, waxaan leeyahay ha ka waantoobaano, ilmahooda ha ka reebtaano, ha ka waantoobaano, toobada ha u soo noqdaano, ha u soo laabtaano, Ilahay ha u tooba keeno. Toobadu waa furan tahay, ha u tooba keenaano. Annaguna insha Allahu tacaala diyaar waxaan u nahay kitaabka Ilaahay inaan difaacno, aan ku dhaqanno, aan dhaqan gelinno insha Allahu tacaala. Waan jilibkaana u aasi doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.